Waxaan joognaa ee dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed ayaan joognaa. Saxaafaddii halkaasay ku dhan tahay. Waxa ay la fadhiisa mataqaanaa guddoomiye Shamse Maxamed Yarow. Runtii maanta waxaan halkaan mataqaanaa aan ugu yeernay saxaafadda waxay tahay dhibaatadii foosha xumayd, dhibaatadii naxariis la-aanta ahayd, dhibaatadii mataqaanaa ka baxsaneyd diinteenna oo saliimka ah ka baxsaneyd ee loo geystay labadii gabdhood yaryarka ahaa oo midna jirtay 4 jir, midna 3 jir aheeday. Wax aan weli adduunka aysan ka dhicin waaye. Marka arrintaas mataqaanaa waa cambaaraynaynaa. Mataqaanaa wixii geystayna kolley mataqaanaa waa ciqaab weyn oo mid aakhariya mid adduunyaba way helayaan. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan mataqaanaa maamulka ee Shabeellada Hoose, ugu horeeya guddoomiyaha. Waxa waaye arrinkan mataqaanaa arrin oo waxa waaye la rabo in lagu fashilo waaye dowladda waaye. Macnaha waxa sameeyey keliya ma ahayn mataqaanaa kufsasho ma ahayn, because wax la kufsanahay meeshii maba oolinba. Meesha waxaa yaalay 3 jir iyo 4 jir ayaa yaalay. Ilaahay subxaana qaadirka mataqaanaa ii sheeg ee meel oo mataqaanaa ii sheeg oo soo mareen iyo see xaaladooda ahayd aniga maba garanayay. Haddii wuxuu asaga rabin kama uusan helayn. Marka aniga kufsasho uma aqaanin, waxa u aqaana qarandumis ayaa u kasaaya. Waxaa la diidayaa mataqaanaa dowladdeena federaalka ah iyo maamulkeena mataqaanaa suuban ee hogaaminaya madaxweynaheena xafidullaahi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ee noloshaan noo oo bilaabatay oo dhalinyarada u bilaabatay oo hooyooyinka u bilaabatay iyo horseedkan wanaagsan oo Soomaaliya loo xakameeyey oo mataqaanaa dagaaladan la galay oo guulahan mataqaanaa dowladda ay gaartay, guulahan maamul goboleedyada ay maamulkeena uu gaaray ayaa dad ka xun ayaa waxaan sameeyey. Aniga uma aqaanin waxaa nin waasho oo ama daroogo cabo ama gabar kufsanayo, aniga uma aqaanin taas. Biidnillaahi kariim gacan bir ayaa lagu soo qabsanayaa. Marka waxaan ka codsanayaa mataqaanaa maamulka ee Shabeellada Hoose oo mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanaya. Mar horena waa ka hadalnay, waa markii labaad iyo saddexaad waaye. Mataqaanaa ii sheeg aan arrinkaas aan ka hadlaayo. Waxaa rabnaa raggaas geed sare iyo geed hooseba mataqaanaa in loo fuulo oo lasoo qabto. Waxaan mataqaanaa aad iyo aad ugu kalsoonahay in dowladda ay ka dhammaatay arrinkii ahayd mataqaanaa raadkii waa ku daba jirnaa iyo kiiskii dembigii waa ku daba jirnaa. Haddeer way dhammaatay. Dowladda shaqooyin fiican bay haysaa oo federaalka ee teena saasoo kale waaye. Waxa waaye insha Allahi mataqaanaa waalidiinta dhibaatadaas gaarin haddii aan nahay hooyooyinkii, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca mataqaanaa isha maamulka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, aad iyo aadaan arrinkaas uga xunnahay. Wallaahi aniga waa lagami waayey mataqaanaa isheeg aad iyo aaday noo xanuunjisay. Waa xanuun waaye. Hooyo walba Soomaaliyeed meel walba ay joogto waa waxay ka xanuunsanaysa waaye. Waxaan ka codsanayaa mataqaanaa bahda saxaafadda oo runtii mataqaanaa horumar la yaqaano mataqaanaa maamulka Koonfur Galbeed ka sameeyey. Waxaan idinka codsanaya arrintaas mataqaanaa barnaamij kastoo idinka ay qabataan inaad halqabsi ah ka dhigataan. Waa ogeed annaga mataqaanaa haddii aan nahay dumarka Soomaaliyeed uma hadalna qabiil. Waa ogeed mataqaanaa Caasho, mataqaanaa Caasheeri, Caasho Yaasiin, gabadhii lagu kufsaday oo Puntland oo 14 jirka aheeday, annaga Caasho Ilyaas Aadan, ilaa uu mataqaanaa kiiskeeda uu ka dhammaado oo mataqaanaa dowladda mataqaanaa Puntlandna ay mataqaanaa wax fiican ay samayso, ay toogasho mataqaanaa oo lagu xukumo oo tiirka laga soo saaro, annaga kama aanan firsano. Annaga xuduud furan ayaan nahay. Uma ogolin mataqaanaa hooyo Soomaaliya in laga oysiiyo, uma ogolin mataqaanaa gabdhahena in la kufsado. Marka kale mataqaanaa ragga Soomaaliyeed waxaan mataqaanaa ugu baaqaya, horaan u sheego, aniga igamaha qabiil, wallaahi Ilaahay waa iga sarreeyaa. Mataqaanaa Xuduraan tegey, waxaan tegey ee muxuu ahaa isheeg Waajidaan tegey, waxaan tegey ee Baydhabaan ku noolahay. Waxaa sharaf iya mataqaanaa wiilasha dhalinyarada ku nool mataqaanaa Koonfur Galbeed laguma yaqaano shaqooyinkaas. Annaga waa naga mamnuuc. Waxaasna waxaa koosgaraynaya waxa waaye wiilasheena mataqaanaa kitaabi waaye. Qofka kitaabiga ana maba haweysanaya waxaasoo kale. Waxaan leeyahay mataqaanaa saxaafaddana waxaan ka codsanayaa mataqaanaa inay arrinkan mataqaanaa wax walba ay halyaha mataqaanaa ay kusoo qaataan barnaamij kastoo idinka aad dhigaysaan mataqaanaa inaad mataqaanaa ay sheeg aad ka hadashaan. Taasna waa iga codsigayga waaye. Muxuu ahaa ii sheegay dowladdeena waa hana qaaday. Ee ninka caawa falkaas sameeyey iyo kan ku taliyey iyo guriga lagu sameeyeyba wallaahi inaysan nabad ku gam'aynin ilaa iyo raadkood laga soo. Annagana mataqaanaa kama harayno, hadday saxaafad ay tahay, hadday contribution ay tahay, intaba waa la joognaa. Hooyada dhashay mataqaanaa labada gabdhood ee aabbaha dhalayna.
Waxaad ogaanaysaa waa idin maqannahay dhinac walbana mataqaana, hadday dhaqaalo naqato waa idinka soo taageeraynaa, hadday naqato mataqaana warbaahin diyaara idinla nahay. Marka ogow, dhibaatada keligiin idinkuma dhicin oo waxay ku dhacday hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Midda kale waxaan rabaa mataqaanaa ii sheegay inaan mataqaanaa ee aad ay ugu xun tahay marwada madaxweynaheena, Ilaahay mataqaanaa cimrigeeda hanoo raajiyo, Marwo Samsam. Aad iyo aaday mataqaanaa ugu qiirootay, aad iyo aaday mataqaanaa arrinkaan ay ugu gubatay, aad iyo aaday u hadal haysaa. Waxaan leeyahay, war heedhe, war heedhe, war horaan u soconaya, mataqaanaa dib yaan loo soo celinin. Soomaali professor waaye, aniga waagii qaraxa isaga ayaa qalay. Runtii professor aniga aan ku dhaaran karno waaye, professor wax badan Soomaaliya ka haya waaye. Doctor, waxaan ku leenahay, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Koonfur Galbeedba, aad iyo aad aa umahadsan tahay dadaalka weyn aad mataqaanaa labadaas oo caruur yaryarka oo 3 jirka iyo 4 jirka u gashay. Aadan kaaga mahad celinaynaa.